Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta caruurta Afrika oo uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Xuskan oo sanad walba la xuso ayaa Itoobiya laga xusayaa markii 25aad, waxaana sanadkani halkudhig looga dhigay "Dhammaan caruurtu waxa ay naga mudan yihiin nabadgelyo, daryeel iyo jacayl." Mursal Askar, agaasinka waaxda daryeelka caruurta ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta oo munaasabadani furay, ayaa ku baaqay in cid walba ay doorka kaga aadan ka qaadato daryeelka caruurta si loo helo caruur dhinac walba ka dhisan.
Munaasabadan xuska maalinta carruurtu waa mid sanad walba laga xuso Africa, khaasatan xuska maalinta carruurta Africa. Waxaana markii 26aad laga xusayaa guud ahaanba Africa, iyadoo dalkeennan Itoobiyana laga xusi doono markii 25aad. Waxaan ogsoonahay carruurtu inay yihiin cududda wax soo saar ee mustaqbalka, waa ubaxa berrito, waxa weeyaan kuwa hanan doona ee mustaqbalka, waa hoggaaminta berritoole. Sidaasay tahayna, maadaama ay mustaqbalka kuwa hoggaaminta noqon doona ay yihiin, waxaa muhiima inaanu jacayl, daryeel iyo bay-ad nabadgelyo ah oo ay wax ku bartaan, lagu sugo xuquuqahooda loo sameeyo. Taasi markaa waxay suurto gelinaysaa in mustaqbalkeennu iyo yoolasha waara ee aanu hiigsanayna ay noqdaan kuwo la gaari karo, kuwo xaqiiqoobaan. Waxaa noqon doonaa kuwo mustaqbalka la tartami kara ee guud ahaanba caalamka. Marka carruurteenna oon maal gashanaa, carruurteenna oon daryeel iyo jacayl iyo siino xuquuqooga sugnaa, waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay aayaha nolosheenna iyo mustaqbalkeenna dane ay baysu tahay. Xukuumaddu dadaallo fara badan ayay samaysay oo lagu sugayo xuquuqaha carruurta. Waxaan ogsoonahay dhinac kasta, hadday tahay xagga adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga ka hortagga caadooyinka xunxun iyo dhibaatooyinka kale ee xadgudubyada loo geysto carruurta, sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba dadaallo fara badan ayaa la sameeyey. Hase ahaatee, arrintani waa arrin cid walba u taalla, sidaynu carruurteenna uga dhigi lahayn carruur tartami karta, carruur akhlaaqiyaad leh, carruur anshax leh, carruur caafimaad qabta, carruur hogaamiyaal mustaqbal oo caalamka wax kusoo kordhisa si aan uga dhigi lahayn. Arrin cid walba u taalla weeyaan, hadday tahay heer qoys, heer shaksi, heer magaranaysaye bulsho, heer dowladeed iyo guud ahaanba caalamba, waa Africa iyo caalamba waa hawl inoo taalla weeyaan.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa lasoo bandhigay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga qabtay dhinaca daryeelka caruurta sanadkani 2015-ka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, oo dhinaceeda la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in xafiisku uu howlo badan ka qabtay daryeelka caruurta, korna loo qaaday wacyigelinada lagaga hortegayo xadgudubka caruurta.
Maanta waxaan, maxay ahayd, xafiiska arrimaha haweenka nooga qabsoomay xuskii maalinta caruurta ee Afrika, kaasoo sanad walba la xuso 16-ka Juun. Kaas ayaa maanta si qurux badan noogu qabsoomay. Sidoo kale maalinkani waa maalin aad iyo aad u weyn, laguna ogaado baahiyaha gaarka ay caruurtu qabto, sidoo kale xuquuqahoodana, maxay ahayd, kor loogu qaado, hadday noqoto waxbarashadoodii in laga warhayo, hadday noqoto adeegyadii kale ee caruurtu helaysay, adeega caafimaadka oo kale iyo adeegyadii kale ee asaasigaaba, in xuquuqdooda, maxay ahayday, lagu ogaado ayaa maalinkan loo asteeyey. Dalkeenna waxaa laga xusayaa sanadkii 25aad. Xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta wuxuu asaasan yahay ka jawaabidda iyo daryeelidda caruurta, qaabkii looga hortagi lahaa dhaqamada xunxun, dhibaatooyinka lagula kaco, haddii ay bulshada qaybaheeda kala duwan tahay iyo hadday waalidka guriga kula nool ay tahayba, in bulshada laftarkeeda aan wacyigelin ballaadhan had iyo jeer aan ka siino. Waxaan maanta ugu magac daray "Aan daryeelna ciyaalkeenna, jacaylna aan u muujinno, sidoo kale aan ilaalinno nabadgelyadooda" ayaanu maanta. Waa saddex qodob oon isku soo qabanay runtii, laakiin qiimo weyn ku fadhiya, ciyaalkeennana dhiirigelin siinaya.
Gabagabadii waxaa si wada jira dhirbeeris looga sameeyey gudaha xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka.